Wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ka guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Wondershare Filmora 9. Cashirkan 14aad maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida muuqaalka loogu sameeyo stabilization. Isla socod wanaagsan. Magacaygu waa Cusmaan Cabdiraage. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-tana nagu dhiirigeli, wixii faalla aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka ama commentiska. Ugu horreyn waxaan soo furanaynaa softwareka ayaan soo furanaynaa softwareka ayaan soo furanaynaa. Softwareka markaan soo furano, waxaan la imaanaynaa ama aan la soo galaynaa muuqaalka markaas aan ku sameynayna stabilization. Stabilizationku waa maxay? Waxaa dhacda mararka qaarkood markii muuqaal la duubayo. Hadda muuqaalkan waa muuqaal diyaarsanaa, maaragta wax qalqal ah kuma jiro, laakiin de markii muuqaal aad duubayso, mararka qaarkood waxaa dhacda in de kamerada aad gacanta ku hayso. Markaad muuqaal duubayso, kamerada inaad gacanta ku hayso, aysan ku xirnin oo lugaheedii waxay aysan ku fadhinin. Waxaa dhacda marka in xoogaa dee adigoo gadaal u sikanayo kale ama wax un qabanaya, in xoogaa kameradu muuqaalka markaad duubayso inuu qalqalo, macnaha muuqaalka geesaha ama meelo kamid a muuqaalku inuu dee uu ruxmo, jagjag inuu dhaho kale way dhacdaa. Sidoo kale haddii aad muuqaal teleefonkaaga aad ku duubayso kale, ama maarata dee meel uu ku saarnaa kale, haddii jig ama miis ama meel uu ku saarnaa kale, haddii miiska la taabto ama jig la siiyo kale, in xoogaa muuqaalka uu ruxmo ama qalqal u galo kale, qalqalkaasoo kale sida loo saxo ayaan ku qaadanaynaa. Hadda muuqaalkan wuu inoo saxan yahay, balse hab meesha laga sixi lahaa iyo wadooyinka loo maro oo keliya ayaan ku tusayaa. Hadhow marka haddii muuqaalku sida uu kaa noqdo si aad u saxato. Okay, hadda muuqaalkan oo kale play aan yiraahdo. Waa kan, waa muuqaal iska normal ah, iska caadi ah, wax qalqala aanan ku jirin, waa iska nadiif ah. Oo waxaa fiicnaan lahayd dee inaan kamerada aan maaragta qabto muuqaal qalqalsan ama xoogaa dee u baahan in lagu sameeyo stabilization oo kale inaan soo geliyo, balse waqtiga awgeed way noo saamixi weysay. Dhibso ma lahan. Okay, muuqaalka ayaan dooranaynaa oo double click ayaan leenahay. Muuqaalka markii double click aan yiraahdo, waxaan dooranaya halkan ay ku qoran tahay stabilization. Halkan ayaan dooranaya. Hadda halkan ma shaqaynayso, halkan ma shaqaynayso, laakiin meeshan ayaan tick saaraya. Meesha iga xir, halkan ayaan tick saaraya. Tick markaan saaro, waa kan tiro iyo ii tirina oo boqoli ah ilaa iyo 100ku ii geenaya. Ilaa 100ka markuu geeyana, muuqaalka wuu saxmaya, qalqalkii wuu ka baxaya kameradii ama telefonkii uu galay ama jigtii yaroo la siiyey, qalqalkii maaragta wuu ka baxaya. Waa ka hadda ma jirta, 100% wuu geeyey. Okay ayaan leeyahay. Muuqaalkayga caadi ayaan u shidanaya, muuqaalkayga caadi ayaan u shidanaya, oo waa uu ka bixinaya qalqalkii faraha badnaa wuu ka bixinaya. Okay, mararka qaarkood waxaa dhacda marka de haddii aad u baahan tahay muuqaalka qayb ka mid ah inaad qalqalka aad ka saarto ama aad maaragta de aad badido ama aad saxdo kale, jida waa badinaysa, zoom oo kale ayuu kaa noqonaya, zoom oo kale ayuu kaa noqonaya. Tusaale qaybtan oo kale, saa oo kale inaan soo dhaweeyo, zoom oo kale ay noqonaysaa. Qaybta zoomkii wax kaa galayna marka waa maxay? In geeska markaa ama dhinaca qalqalka uu badan yahay inaad soo dhaweysato, kadibna aad qalqalka saa kaga saarto. Hada normalkiisa caadiga 10 ayuu ahaa, 10 ayuu ahaa insha Allah. Waa ka 10 ama halkan ayaan ka saxaya. Hadda eber ayuu ku celiyey, eber ayuu ku celiyey. Ilaa iyo 10 aan geeyo. Waa kan ilaa iyo 10. Marka sidaa ayaa maaragta muuqaalka loo saxaa ama haddii qalqal uu kaa galo loo hagaajiyaa, oo stabilization waa maxay? Sidaa ayaa maaragta loo saxaa oo stable looga dhigaa muuqaalka loo saxaa. Cashirkeena 14aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.